Shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Telesom ayaa galabta garoonka Icug Stadium ee magaalada Burco ka daafurtay tartan ciyaareed lagu xusi doono biriishka Ceelgooni ee magaalada Burco, oo shirkadda Telesom ay dayactir iyo dibudhis ballaadhan ku samaysay. Tartankan oo socon doona muddo 10 casho ayaa waxaa ka qayb qaadanaya lix kooxood. Ujeeddada tartankan oo ahayd inay shirkadda Telesom ku dhiirigeliso dhallinyarada ciyaaraha. Shirkadda Telesom ayaa muddooyinkii u dambeeyey si weyn uga qayb qaadanaysay dhiirigelinta dhallinyarada kala duwan ee ku dhaqan Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay Mustafe Aadan oo ah madaxa xidhiidhka dadweynaha ee shirkadda Telesom iyo Cabdiwahaab Maano oo ka mid a mas-uuliyiinta shirkadda Telesom ee gobolka Togdheer, iyagoona ka warbixiyey tartan ciyaareedkani.
Maanta ay bishu tahay 12-kii bishii lixaad 2024-ka, waxaanu ka daafuraynaa garoonka Icug Stadium wareeg ay qabatay shirkadda Telesom Group oo ay ugu tala gashay dhallinyarada cuslaatay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa maaha kii u horreeyey aanu qabanno, kii u dambeeyeyna ma noqon doono. Insha Allahu waanu wadi doonaa, sanadkii laba jeer, saddex jeer baanu qaban doonaa dhallinyarada. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaanu wax badan aanu ku soo kordhinno, aanu horumar badan aanu samayno, waxyaabo badan oo insha Allahu ay tabayaanna aanu ka caawinno. Insha Allahu bismillaahi kariim, waxaan rajaynaynaa inaynu Ilaahay khayr inoogu soo dhammeeyo.
Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa madaxda, gaar ahaan madaxda ciyaaraha ee gobolka Togdheer, magaalada Burco, oo ugu horeeyo guddoomiyaha xidhiidhka, oo isagu dee mas-uuliyaddiisaba ay tahay xidhiidhka kubadda cagta, gaar ahaan gobolka Togdheer. Waxaa kaloon u mahadnaqaya ciyaaryahan hore Jaamac Karaaciin oo ilaa hadda ku dhex jira ciyaaraha iyo dhiirigelinta dhalinyarada, Xildhibaan Bindhi oo nin dhalinyara oo isaguna dhalinyarada dhiirigeliyaan isna u mahadnaqayaa, iyo dhammaan madaxda Telesom iyo guud ahaan martida joogtaba waan u mahadnaqayaa. Kulley ujeeddada tartankan oo socon doona muddo 10 cishaa waxaan ugu talagalay uun muxuu ahaye dabaaldega xafladda beri ka dhici doonta Hotel Daalo oo ah xadhigka jarka bridgeka Ceelgooni. Marka waxaan isna waxyaabaha ugu wanaagsan ee lagu dabaaldegi karo waxaa ugu muhiimsan in muxuu ahaaye dhalinyarada la dhiirigeliyo. Marka tartanka saasaanu ku bilownay, muddo 10 cishaa buu socon doonaa. Dhalinyarada anigu cuslaato odhan maaye, ka mid baan he aniga Jaamacabe, waxaan odhan doonaa un dhalinyarta dhexe ayuu u socon doonaa. Ilaa lix kooxood baan ugu talagalnay oo min 12 ka kooban. Waanu sii wadi doonaa insha Allahu.
Dhankooda waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay tababare Jaamac Maxamuud Aadan, guddoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta ee gobolka Togdheer Cali Cismaan iyo xildhibaan hore Bidhi, kuwaasoo dhammaantoodba shirkadda Telesom ku ammaanay sida hufnaanta le ay u garab taagan tahay dhallinyarada iyo sidoo kale bulshada kala duwan ee Somaliland.
Maanta waxaanu joognaa tartan ay soo qabanqaabisay shirkadda Telesom faraceeda Burco, tartankaasoo ka kooban lix kooxood oo u badan ciyaartooydii hore ama ciyaartooyda cuslaatay. Tartankaas oo ay dhiirigelin uga dhigaysa dhalinyarada cuslaatay, waan uga mahad celinaa xidhiidh ahaan iyo wasaarad ahaanba. Waxaanan leenahay dee kolley ciyaarihii gobolka waa socdaan oo sanadkan dee waxaynu nahay horyaalka Somaliland championka. Marka waxaan jecelahay in markaste in aad ka qayb qaadataan ciyaaraha ka socda gobolka.
Waa maalin weyn maanta oo shirkadda Telesom ayaa ciyaar ama koobay hordhaca oo ay ugu tala gashay biriishka Ceelgooni, oo biriish magaalada iyo bulshada Burco u muhiima, oo wakhti hore golaha iyagu horaan dhisnay inay dhisaan oo qurxiyaan oo dib u dhisaan. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa bulshada Burco. Runtii ay u haysaa mahadnaq bay u hayaan inay biriishkaasi wuxuu runtii halbowlo u yahay gobolka. Wuxuu isku xidhaa dhakhtarka, iskuullada iyo magaalada qaybtii xaggii dowladda oo dhan. Waa biriish aad u muhiim u ahaa. Shirkadda Telesom maamulkeeda iyo shaqaalaheedii dhammaanba aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore waxaan salaamayaa madaxda Telesom oo munaasabaddan maanta ee furitaanka koobka dhalinta cuslaatay iyo ay u yimaadeen muhiimadda ugu weyn oo ahayd bridgeka Ceelgooni ee beri la furayo, oo aniga si qiimo gooni aanu dareemayo, waayo areadan kusoo koreen ka tallaabi jiray iyadoo aan bridge hayn. Waxaan kaloo aan salaamayaa guddoomiyaha kubadda cagta iyo dhallinyarada kale ka soo qabatay, saaxiibka Xildhibaan Bidhi oo activist ah oo meel kasta taagan had iyo jeer.
Tviyadana iyo bahda warbaahintana aad baan iyagana u salaamayaa. Waa inoo berrito haddii Ilaahay ka dhigo. Shirkadda Telesom iyo shirkadaha kale waxaan leenahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin waxqabadkiina. Baahiyaadka ugu muhiimsan ee nolosha dadkan waxay isku mashquuliyaan qabyaalad iyo xisbiye iyo howlo kale, laakiin waa isku mashquuliya horumarka oo waxa wanaagsan in dhuha qabtaan oo dadka loo mahad celiyo wixii wax qabanaya. Marka taana waa iska waa talaan maan dadka ku leeyahay oo laisku leeyahay aynu dhiirigelino Burco. Burco waxa weeyaan xarun gobol, magaalo qaaliya oo taariikha, taariikhda inaynu ilaashano. Qoladii wax gashatana aad iyo aad baan idinku mahad celinaya.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.